Kara ma laha. Soo ma aadan ogaan suxuurtii iyo afurkii say u fiican yihiin. Waxaan sheegi, aan akrin doonaa marka masalada yaa badan oo ka daran wixii o dhan, oo laga yaabo inay dadku aad u warwareeraan. Dhegaysta, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, intaanan nabiga warkiisa sheegin, anigu waan suxuuranayey, waan suxuuranaynaana kiciya. Markaan suxuurtii bilawnay oon cabbaar wadnay oo muuskii iyo shaahii cabidiisa noo dhiman tahay ama caanihii bartan ka marayaan, mu'adinkii baa salaada aadaankeeda ku dhigtay. Maba naga xisoonayo, aadaankii uu ku dhigtay, waana salaada subax kii ugu dambeeyey. Cuntada ma joojinaynaa oo ma ka luqluqanaynaa, mase cuntadeenna inta dhamaysanaan salaada aadi doonaa? Xaggeen ka baxnaa? In waagii berihi la aadaanyo salaaddii naga joojiye. Ba haddaba dhegayso waxaa nabiga Ilaah yidhi sala allahu alay wasalam. Haddaad yeeli lahayd iyo haddaad dhihi lahayd, caqligayba ku adag tahay waxaanu yahay. Maanta dadka mushkiladda haysata, nas kastaad u akridid, mid kasta u saxiix yahay, waxaana waaba dhib, waaba dhib, naftaaba diideysa, ha naftaaba diideysa, saasa ku leeyahay. Haye, naftaas maxay tahay yada? Cajiib. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa samica axadukum annidaa waalinaau fii yadi falaa yadachu xataa yaqdii xaajatah. Xadiidka malaya arkayaabkiisa. Axadkiin hadduu aadaanka salaada subax maqlo, weelkuna oo gacantiisa ku jiro oo wax ku cunayey, yousan weelka dhulka iska dhigin, uusan cuntada iska joojin, danta ou leeyahay ilaa uu ka gudanayo, danta ou leeyahay ilaa uu ka gudanayo. Riwaayada Xaakim waxay ku dartay: wa kaana almu'adinu yu'adin idaa bazaqa alfajru. Axadka uu salaada aadaamayaana wuxuu aadaami jira markuu nabigu sidaa leeyahay, waagu markuu dhag yidhaahdo. Nabiguna wuxuu yidhi: cuntadii haddaad afka ku haysid, weelkana oo gacanta kugu jiro, ha iska dhigin oo dantaada ka dhamaysan. Xadiidku ma jiraa? Raaraadiye, waan idiin sheega meelo ku qoran yahay. Xadiidku waa saxiix. Horta waxaa qoraya Imaamu Axmed oo Musnadka ku qoraya, waxaa qoraya Xaakim oo Mustadrik ku qoraya, waxaa qoraya Abu Daawuud oo ku qoraya sunankiisa. Ordaha ka doondoona. Waxaa kaloo ka raadisaan silsilada Albani oo iska leeyahay oo saxiixa ah. Waxaa kaloo ka doontaan Suyuudi kutubtiisa jawaamicda, sagiir iyo kabiir, weliba qaybta la saxiixiyo. Ordaha ka raadiya, waad arki doontaan culammadu waxay ka qabaan. Doondoona, ha ku wareerin. Saasaa nabiga ka sugan. Waa idan iyo yani fadli xagga Rabbi ka yimid oo ummadda loogu fududaynayo. Waxaa aada u sii taageeraya asar ay soo naqlinayaan Cabdirasaaq iyo rijaal kale, ninka la yidhaahdo yani Ibnu Xazmin oo ku qoraya kitaabkiisa, ninka la yani Irwana lagu soo qorayo, oo asarka odhanaya Cumar binu Khadaab oo suxuurta cunaya ayaa salaada lagu aqimay. Waxau yidhi: yaa Rasuulallah, ma dhigaa mase waan dhamaystaa? Dhamayso nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Ma dhigaa mase dhamayso nabigu ku yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waa fududayn xagga Rabbi ka timid. Cuntada aan iska dayno, waagii baa soo dhowye. War saacadda naga eega, 20 daqiiqa dhimana ka gaarsiiya, booba booba laysku dilayey, ha dhamaato. Oo hadday ku gelaydo wax, haddaan wax ku gelayn soomaa, doondoono raaraadsa wadaadadii. Waxaad tidhahdaa mid waalan baan aragnay, bal no fiiriya meeshii hore, siraaj raadi. Siraajka dow yani kuleeyahay cuntada lama cuni karo. Siraajka waxaa ku qoran saqda dhexe hala soxorto, 6 saac hala soxorto. Xaggay ku taallaa? 8 saac iyo 6 saac dad soxorta cunaya arkaysaa. Xaggay ku taallaa taasi? Xaggay ku qoran tahay? Mase waxay kula tahay wax walbo jeebkaaga keentay inay diin noqonayaan? La, ma noqonayaan. Waxaan haddii cibaado yihiin, daliil baad u keensanaysaa. Dad keensa weydana dad wejigaa lagaga soo tuuraya. Sidaa lala socdo, Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Intaa markaanu ka gudubno, waxa weeyaan waktiga ayaa nagu yar, wax yar baan soo gabagabayn doonaa. Soonka dadka uu ka tegi karo oo qalla si caadiya loogu ogolyahay bani aadamka waa shan qofood. Shan qofood ayaa si caadiya qalla loogu ogolyay. Inta ka soo hartay qallahooda waa la isku haystaa sidooda ahaan. Shanta qofood waxay kala yihiin inanta qabta dhiigga xaydka la yidhaah, iyo midda qabta dhiigga nufasada, dhiigga dhalmada, iyo qofka mariidka oo jiran, axadka musaafirkaa, iyo qofka kas isu matajiyey. Shantaa qofood ayaa daliil loo hayaa inay wax soo qaban karaan, muslimiintuna ay kulli isla ogoshahay. Inta ka soo hartay muran baa ka tahay inay soon soo qaban karaan ama lagaba yeelayaba qalla wax la yidhaahdo. Musaafirka iyo mariidka, faman shahida minkum shahra falyasum.